Madashani oo ahayd mid xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye uu ku qaabilayey taageerayaashani miisaan kale oo ay horkacayaan dhallinyarada ku midoobay dallada Baraarug ee ka dhisan bariga magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo badiba hoggaanka xisbigaasi. Ugu horreyna waxaa madashaasi hadalka iska daba qaatay dhallinyaradani cududooda taageero ku biiriya xisbiga Kulmiye, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooba la garab istaagi doonaan murashaxiinta uga qaybgelaya xisbigaasi tartanka doorashada.
Barnaamijka cad baanu ku doorannay. Waxaanu aaminsannahay inuu Mujaahid Muuse Bixi yahay madaxweyne daacada, kartile, geesiya, dalkan u soo dagaalamay, u soo dhaawacmay, maanta halku maraayana ka sii anbaqaadi.
Haddaannu nahay ururka dhallinyarada bariga Hargeysa ee Baraarug, hiil iyo hooba la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Aanu go'aansannay in aanu ku biirno xisbiga Kulmiye.
Afhayeenka guud ee bariga Hargeysa ee ururka Baraarug, waxaanu xisbiga Kulmiye dhinac taagannahay cudud midaysa.
Waxaanu leenahay haddaanu Baraarug nahay, waxaanu nahay xisbiga Kulmiye. Annagu ma odhanayno annagu la odhan dhaarba u hadh ayuu annaga madaxweyne noo ahaa.
Geestooda mas-uuliyiintii ka midka ahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye ee madashaasi ka qayb galay waxay taageerayaashani ku soo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye, iyagoona tilmaamay heerka ay dhallinyaradu kaga jiraan xisbiga Kulmiye.
Waa xaflad si weyn aad u soo agaasinteen uguna tala gasheen inaad ku muujisaan cududiinna iyo codkiinna aa u haysaan xisbiga Kulmiye. Waa xafladaad si heer saraa uga soo shaqayseen. Waa xilligii loo baahnaa in la midoobo oo loo midoobo horumarka.
Muuse sow dooran mayno, codka sow siin mayno.
Su-aashaa waxa la weydiinayay reer Hargeysa, su-aashaana maantaynu ka jawaabaynaayo. Hargeysa mashiinka istaadha waa bariga Hargeysa.
Iyo qalbiba ku taageeraynaa musharaxeenna madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici ee xisbiga Kulmiye.
Waxay Muuse Biixi Cabdi ummaddu ku dooranaysaa mujaahidka waxa weeye waa wuxuu qarankan u soo qabtay, waa wuxuu ugu soo dhaawacmay, waa wuxuu xisbiga Kulmiye ugu soo samray.
Ilaa dhowr iyo tobankii sannadood xisbiga Kulmiye jiray, maalinta lagu qabto xaflad bariga Hargeysa maalin gaara bay ii tahay oo aan isdhaahdo waa hiil adiga ay ugu tala galeen dhallinyaradaasu.
Maalintaa manfaco saxa ma cunin ruux mucaaradiye, mindiyay laqeen reer Waddani waana loo marage madoobaayey odaygii casaamalow sidiisiiye masaabiir ha quuteen iyagaa sheegay marankiiya.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu si weyn ugu soo dhoweeyey xisbiga midnimada iyo horumarinta ee Kulmiye dhallinyaradiini ku midoobay dalladda Baraarug. Waa Cidruus.
Baraarug, xaafadda Axmed Macalin Haaruun, dhammaan bariga Hargeysa, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa taageerada aad muujiseen. Waa abaalaa xisbiga u gasheen, waa xilaa qarankii noo gudateen. Insha Allahu waannu idin ogaan doonnaa. Nabaddu waxay leedahay dhallinyarada badankeedu garan mayso. Bal ka warrama magaalada Xamare inoo jirta shalay wixii ka dhacay ee tiifiyada ka daawateen, 300oo daqiiqad qura ku naf waayey, 300oo dhaawac ah. Waa masiibo adduun. Ilaahay innagana haynaga hayo, iyagana ha ka nabadgeliyo, islaamkao dhan ha ka nabadgeliyo. Walaalayaal, kaambaynkaynu ku jirra yaan balaaya inoogu soo dhuumanin.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.